Tahay ay ictiqaadinayaan oo habeenka ragcadda u dambaysa in lagu akriyo, habeenka toddobaad ragcadda u dambaysa ku akriyaan suuratu Ancaam, sunanimadkeeday ictiqaadsan yihiin waa mid. Wa minha waxaa ka mid a iihaamu lcawaami, cawaamtii oo la moodsiiyo dalika arrinkaas inay mustaxab yahay habeenkaa in la akriyo suuraddaas, in la akriyo habeenkaa toddobaad Ancaam oo dhan in la akriyayo, yani moodsiinta ay moodsiinayaan dadka cawaamta ah inay sunno tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a tadwiilu ragcati, ragcadda dheereynteeda, athaaniyati ee labaad, cala luulaa, midda hore laga dheeraya. Wa inama sunatu, sunadu waxa weeyaan tadwiilu luulaa, ragcadda hore in la dheereeyo, ragcadda dambe la gaabiyo, saasaa sunno ahe. Ma ahase ragcadda dambe in la dheereeyo, ragcadda horena la gaabiya. Taasna iyadana nooc bidcaday ka mid tahay ay samaynhayaan. Wa minhaa waxaa ka mid a atadwiilu, dheereynta, cala alma'muumiina, dadka ma'muumiinta ee tukanhaya ee taraawiixda tukanhaya dheereynta lagu dheeranhayaa kamida. Wa min albidaci waxaa kamid a almushaabahati lihadihi, tan hadda yani aan soo tirinay afartan xaba ah, waxaa kamida bidcooyinka shabaha, waxaa kamida qiraa'atu bacdi jahalatihim, dadka jahalada ah qaarkood akrintooda, fi subxi, salaada subax ay ku akriyaan, yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, sajdatan gayra sajdati alif lamim tanziilu, suuratu sajda kayrkeed oo sujuud ah inay akriyaan, taas ayaa ka mid ah bidacda tay shabahda. Oo maalinta jumcada, subaxa jumcada ah, waxaa la akriyaa subaxa jumcada ah oo sunno oo mashruuca suuratu sajda in la akriyo iyo halata cala insaan in la akriyo, saasaa sunno ah. Marka iyagoo sajda un ka duulahaya, yani meel sujuuda iyagoo ka duulahaya, intay ka leexdaan suuratu sajda ka leexdaan, suuro kale oo sajdale ay akriyaan, suuraddaa kale marka ay ku sujuudaan, qaarkoodna saasay sameeyaan iyo saas wey. Wa min albidaci almushaabahati lihadihi waxaa ka mid ah qiraa'atu bacdi jahalatihim, kuwa tukiye, yani dadka tukiya ee aimada ah jaahilnimadooda waxaa ka mid a fi subxi, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcada, sajdatan gayra sajdati aliflaamim tanziilu ay tukiyaan, qaasidan isagoo u qasaya daalika arrinkaas, oo ulajeedada uu leeyahay sajde iyo sajde un weeye, dee tan ba hadday sajde leedahay tan baa iskaga sujuud uu leeyahay. Wa inama sunatu, sunadu waxaa weeye qiraa'atu aliflamim tanziilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore lagu akriyo, wahal ataa fi thaaniyati, ta labaadna lagu akriyo, hal ataa lagu akriyo. Faslun fi masaa'ila, masaa'il buu ufasal yahay, gariibatin oo gariib ah, masaa'il gariib ahoo dadku aynan wada aqoonin oo dadka qaarkood ayna dad badan ee kamidu ayna garanaynin ayaa fasal u yahay. Fi masaa'ila gariibatin, masaa'il gariib ahoo tadcuu u yeedhanaysa alxaajatu xaajadu ilayha in laga hadlo haddan meeshan ay habboon tahay wey. Minhaa waxaa kamida masaa-isha gariibada waxaa kamid a annahu idaa kaana yaqra'u, qofku markii uu akrinhayo, markii uu qofku qur-aankii akrinhayo oo facrada lahu riixun, ay neefu qabato, neefta dabada ka soo baxdaayo ay qabato qofkii, yanbagii waxaa haboon an yumsika inuu aamuso oo ka qiraa'adii uu joojiyo, an yumsika inuu ka reebtoonaado can ilqiraa'ati, qiraa'adii qur-aankii uu joojiyo, xataa yatakaamala khuruujuhaa, ilaa ay qumaati usoo wada baxdo, qumaati ilaa ay neefta oga soo dhammaato uu qiraa'adii uu joojiyo. Saasaa haboon, saas ayaa haboon. Ee qur-aankii yani neeftii oo ka socota uusan qur-aankii sii wadin oo sii akrin. Waxaa lagu leeyahay qur-aankii jooji, neefta ha kaa dhamaata, markaa kadib bilow. Ila qofka muxdidka qur-aanka wuu akrin karaa hadduusan markaa kitaabkii ka akrinaynin ee uu xifdigiisii uu ka akrinhayo, way banaan tahay. An yumsika can alqiraa'ati baa haboon inuu maaragtay uu ka reebtoonaado can alqiraa'ati xataa yatakaamala khuruujaha, intuu kasoo dhamaystirmo. Uma yacuudu wuu ku noqonaya ila alqiraa'ati, qiraa'adii buu ku noqonayaa. Kadaa saas ayuu rawaahu uu wariyey Ibn Abi Daauud iyo wakayruhuba can Cataa'in, Cada uu ka wariyey. Wa huwa adabun xasanun, waa adab wanaagsan. Qofkii qur-aanka akrinhayey, xifdigiisa ka akrinhayey, markii ay neefu qabato inuu joojiyo ilaa ay ka dhamaanayso neeftaas, ay ka dhamaanayso. Saasuu yihi ma sheekhu, adab xasan weeyaan. Wa minha waxaa ka mid a masaaisha qariibka anahu idaa tasaa'aba, qofkii haddii uu hahaamsado, amsaka waa qabanhayaa can ilqira, amsaka waa ka joogsanaya, can ilqiraa'ati, qiraa'adii buu ka joogsanayaa, xataa yanqadiya tasaa'ubu, ilaa uu ka dhammaanhaya hamhaamsiga. Uma yaqra'u, waa akrinaya. Markuu hamhaamsiga dhameeya kadib ayuu akrinhayaa. Qaalahu Mujaahidun, Mujaahid baa sidaas yidhi, wahuwa xasanun, ay arrintaasna waa wanaagsan tahay. Wayadullu waxaa kutusinaya caleyhi kaas maa habata can Abi Saciidin, wuxuu Abi Saciid Alkhudriy wixii ka can Abi Saciid Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri wixii ka yimid, wuxuu yidhi wayadullu waxaa tusinaya calayhi ma habata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Idaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hahaamsado, falyumsik, ha qabto, biyadihi, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa ha ku qabto oo afka gacanta ha ka saaro, afka gacanta ha saaro. Fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yadkhulu galahaya, shaydaanka ayaa afka ka galahaye, ha ka reebtoonaado oo afka gacanta ha saaro, ha iska reebo shaydaanka, shaydaanka ha iska reebo oo afka yuusan maaratay ha isku qabto afka. Marka waxa weye macnaha maadaama oo la yidhi afka ha qabto, hade marka waxay yani qiraa'o lasii wada karaayo markaa ma ay jirto suurtagal ah, carabkii iyo bishimihii iyo isma gaarhayaano, marka wixii la akraayo qur-aanba ma noqonayo, qur-aanka ka reebtomaad wey. Wa minha waxaa ka mid ah anahu idaa qara'a, hadduu akriyo qowl Allahi caza wajala, ilahay qowlkiisa, wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, Cusayr bnu llahi, Cusayr waa inankii ilahay bay dheheen. Wa qaalat nasaara, nasaarana waxay tihi, Almasiixu bnu llah, Masiix waa inankii ilahay bay yidhahdeen. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay dhaheen, yadullahi maqluulatun, ilahay gacantiisu way xidhan tahay, waa bakhayl bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, itakada araxmaanu waladan, waa qaaladii carabta, waxay yidhaahdeen ilaahay walad buu samaystay, suuratu Maryam wey, iyo wanaxwi dalika, wixii lamida oo min alaayaati, aayaadka kamida. Fa yanbagii, waxaa haboon, an yakfida, inuu hoos u dhigo, bihaa sawtahu, aayadaha markuu akrinayo inuu hadalkiisa hoos u dhigo, sidaas ayaa haboon. Kaan kadaasa ayuu kaana ahaa Ibrahim Annakhaci radia allahu canhu yafcalu, sii samay. Wuxuu samayn jiray markuu aayadaha marhayo codka hoos buu dhigan jiray. Maxaa weye? Waa haybo ilaahay uu ka haybaysanhayo, khuduuc iyo tadaruc. Arrinkaas arrin ilaahay qabta oo arrin ilaahay maaragtay lagu yidhaahda inay tahay ma jirto. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu lardu watakhiru ljibaalu haddan, yani buurihii ayaa khushuucay hadalka ay gaaladaas ay yidhaahdeen daraaddeed ayay buurihii khushuuceen, inay burburaan oo dildilaacaan oo jajabaan bay u dhawaadeen, maadaama oo yani waxyaalihii qalbi bani aadamka ka adkaaba ay u khuduucahayaan. Arrintan waxaa weeye waa haybe iyo khuduuc uu muujinhayo qofku daraaddeed inuu hadalkiisii hoos u dhigo ayaa markaa la haboon buu leeyahay. Yani nimankaa gafka ay ku hadleen ilaahay waa ka nasahan yahaye, isagoo nasahay nooc waa nasahnaan way. Fayanbagii, waxaa haboon, an yakfida bihaa sawtahu, sawtkiisa inuu hoos u dhigo. Kadaa saas ayuu kaana ahaa Ibrahim Annakhaci radia allahu canhu yafcalu kii sameeya. Wa minhaa waxaa kamida maa rawaahu Ibn Abi Daauud, Ibn Abi Daauud wixii uu wariyey ayaa ka mid ah, biisnaadin daciifin, laakin uu ku wariyey sanad daciifa, can Shacbiyi uu ka wariyey, anahu qiila, waxaa lihi lahu, Shacbi baa waxaa loo yidhi, idaa qara'a alinsaanu, insaanku haddii uu akriyo, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliiman, aayadda hadduu akriyo, ayusalli cala nabiy, nabiga ma ku salinaya sala allahu alayh wasalam? Qala wuxu uhi nacam, ha, wuu ku salinhayaa, saas waa ku salinhayaa, sidaa ayuu yidhi. Waa masaa'il gariiba weeyaan oo markuu aayadda qofku akriyo waa ku salinhaya wey. Wa minha waxaa kamid ah yani umuurta gariibka anahu yustaxabu in la suneeye an yaquula, inuu yihahda, ma rawaahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, anahu qaala, inuu yihi Abu Hurayra, anahu nabigu qaala inuu yihi, man qara'a, qofkii akriya, watiini wazaytuuni qofkii akriya oo faqaala yidhaahda, alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, oo yani aayadda uu yani meeshaa soo gaadho, falyaqul, ha yidhaahda, balaa, ha waa yahay alle biaxkami alxaakimiina waa yahay wey, bala wa ana calaa dalika min ashaahidiina, ana waxaan ka marag ahay kuwa shaahidiinta arrintaa ka markhaati kacayaan ku jiraa. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiyu biisnaadin daciifin buu ku wariyey, can rajulin acraabiyin baa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, nin acraabi ah oon la aqoonin yani cadaaladiisa, magaciisa aan la garanaynin ayaa wariyey oo maaragtay xadiidkaa wariyey. Marka xadiisku daciif waay. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi, hada alxadiidu, xadiidkan isaga ah, inamaa yurwaa, waa un la wariyaa, bihada alisnaadi, sanadkan isagaa baa lagu wariyaa, can rajulin acraabiy, nin reer baadiya laga wariyaa, can Abi Hurayrata ka warinaya radia allahu canhu, walaa yusama, magaciisana lama yaqaano, magaciisana lama yaqaano. Marka saas wey, waa qof aan la aqoonin cadaaladiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa midna aan la garanaynin xadiidka wariya lama qaadanaya wey. Wa rawaa Ibn Abi Daud, wuxuu wariyey iyo wakayruhu fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga ah, ziyaadatan buu wariyey calaa riwaayati Abi Daauud iyo waTirmidi ziyaada ka ah, oo maxay tahay? Waman qara'a, qofkii akriya, aakhira laa uqsim biyawmi alqiyaamati, akhirkeeda qofkii akriya, akhirkaas waa kee, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, aayaddaas akhirkeeda wey, falyaqul, ha yidhahda, balaa wa ana ashhadu, ana markhaati baan ka ahay wey. Waman qara'a, qofkii akriya, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna, aayaddaas qofkii akriya, falyaqul, ha yidhaahdo, aamantu billahi, ilahay baan rumeeyey ha yidhahdo. Wa can Ibni Cabaasin iyo wabni Zubayrin iyo wa Abi Muusa Radia allahu canhum anahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qara'a hadduu akriya axaduhum midkood sabbix isma rabbika alaclaa haddii uu akriyo, qaala wuxuu dhahayay subxaana rabbiya alaclaa buu dhihi jiray. Raggaas waa Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Muusa, markay akriyaan suuradda akriyaan isaga ayagoo ku camal falahaya, ilan maarata aayaddu tasbiix bay ka hadlaysaa iyo dheh inuu ilahay la nazahe, saasay ku camal fali jireen, subxaana rabbiya alaclaa bay dhihi jireen. Wa can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu anahu kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahdaa fiihaa suuradan dhexeeda subxaana rabbiya alaclaa, saasuu dhihi jiray halaata maraati, saddex jeer buu saa dhihi jiray. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu sala allahu Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu anahu sallaa waa tukaday, faqara'a wuxuu akriyey biaakhiri bani Israa'iil buu akriyey Cabdullahi bni Mascuud. Uma qaala wuxuu yihi alxamdu lilahi aladi lam yattakhid waladan. Ila aayaddii baa saa ahayd, marka aayaddii buu ku imtisaalahayaayo, isaguna waa yidhi alxamdu lilahi aladi lam yattakhid waladan. Waqad nasa asxaabunaa, asxaabtanadu way caddeeyeen calaa annahu yustaxabu in la suneeyey an yuqaala in la yidhahda fi salaati salaada dhexdeeda maa qadamnaahu waxaan soo hormarinay oo fii xadiidi Abi Hurayrata, xadiiska Abi Hurayra dhexdiisa, fi suurati fi suwar athalaathati, saddexdaas suuradood dhexdooda, yani wixii lagu soo sheegay laqsim biyawm alqiyaama iyo suuraddaas kaleeto, saddexdaa aaya suuradood hadda aan soo marnay inay yani inay dhahaan wa ana ashhadu iyo wa ana calaa dalika min ashaahidiin, iyo yani in suwar saa la dhaho, sidaa iyadaa in la dhaho. Waqad nasa asxaabuna cala anahu yustaxabu an yuqaala fi salaati ma qadamnahu wax soo hornay fi xadiidi Abi Hurayrata fi suwar thalaatha. Wakada saas oo kale yustaxabu waxaa la suneeyey an yuqaala in la yidhahda baaqi ma dakarnaahu waxa aan soo sheegnay oo sabxisma in iyadana la tasbiixsado, iyo wamaa kaana fii macnaahu wixii macnahooda lahoo kaleeto, wixii macnahooda lahoo kaleeto oo nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu qur-aanka akrinaya habeenkii xadiiskii lanoo soo guuriyey ee muxuu ahaa saxaabigii Ibnu Mascuud miyuu ahaa mise Xudayfa u ahaa, Xudayfa ibn Yaman, yani hadduu soo maro aayata fiiha cadaab tacawada, wa idaa yani aayatun fiiha tasbiixun sabaxa, wa idaa ducaaun dacaa, yani aayadda saas way. Wamaa kaana wixii ahaaday fii macnaahu macnihiisa oo kale wixii lana saas oo kale in la dhaha ayaa mustaxab u leeyahay. Wallahu tacaala aclamu, sidaa ayuu yidhi maarata. Marka sidaas weeye oo yani xadiidku daciifba ha ahaadee, xadiiskaa hore ee aynu soo marray alaysa allahu biaxkami alxaakimiina xadiidkaas, fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuuna, iyo xadii maaragtay ayada inay dhahaan markaas aamantu uu yidhaahdo kaas, kana uu yidhaahdo wa ana ashhadu cala dalika min ashaahidiin, aayadahan kale oo suuratu sabixisma la tasbiixsado maarata sidaas ayaa maaragtay habboon, saas ayuu sheekhu leeyahay, asxaabta nadar ay isku raaceen saas. Markaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.